Assalaamu calaykum. Maanta waa maalinkeenii shanaad ee tababarkeena. Sidee koorsooyin online usoo gudbin kartaa, kadibna u gaarsiin kartaa aqoontaada in ka badan inta aad gaari karto marka aad hal meel oo location bis aad joogto? Muuqaalka midkii ka horey waxaan kusoo baranay sidee u host garey kartaa koorsooyinkaaga, haddii aad bilow tahay iyo haddii aad professional tahayba, hadba meesha kugu habboon. Muuqaalkeena maanta amaba tababarkeena maalinkeena shanaad waxaan ku qaadan doonaa sidee kugu suurtagelin karaa website-ka adiga aad leedahay in aad kasoo dhex gasho live, kadibna ardaydaadii ay halkaas kaga faa'iidaystaan. Tusaale ahaan, ardayaa diiwaan gelisay, fasalo toosaa qabataa bil kastaba. Ardaydu waxay ka diiwaan gashan yihiin website-kaaga. Maadaama website-kaaga ay ka diiwaan gashan yihiin, halkii marka aad fariimo ugu duleed WhatsAppka iyo Telegramka ay weylahayeen, just waxaad samayn doontaa inaad Google Meeting ka dhex sameyso website-kaaga and then si automatically aad uga diiwaan geliso live-kii. Habeenkii markay imaadaan meeshay kasoo gelayaan, adigana meeshaa kasoo gelaya. Muuqaalkan marka waxaan kula wadaagaa sidee u samayn kartaa haddii aad website leedahay. Haddii aadan laheenna, dhammaadka muuqaalkana la joog. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Soo dhawaada mar labaad. Mar kastaba dabcan waxaan ku tusi doonaa wax oo itusoo itaabsiya. Marka website-ka MySchool ayaan kaa dhex tusi doonaa sidee looga soo dhexgalaa amaba kuu caawin karaa website-ka markaad leedahay. Marka koowaad waxaan soo gelayaa website-ka MySchool, kadibna waxaan ku tusi doonaa ardayda ka diiwaan gashan website-ka ama koorsadaada sidee live event ugu samayn kartaa, amaba isbuuclaha ahaado ama bilaha ahaado. Gudahan uu soo gelaya, waxaan kusoo gelayaa admin loginka kusoo gelayaa marka koowaad. Intaa kadib waxaan soo gelayaa Tutor LMS. Ani waxaan isticmaalaa Tutor LMS Pro oo ah dabcan dee $200 sanadkiiba, laakiin clientyada aan la shaqeeyo, websiteyada aan u sameeyo, dhibaatadaas ma dareemaan oo lacagta aan ka qaado unbay ugu jirtaa inay helaan wax kastoo pro ah iyo wax kastoo lacag ah inay ku helaan bilaash. Hal mar aan la heshiiyaa, kadibna shaqadaas aan u qabtaa. Marka Tutor LMS Proga wuxuu kuu suurtagelinaya waxyaabo fara badan, sida inaad quiz samayn karto, inaad assignment samayn karto, inuu ardayga imtixaan soo geli karo, kadibna aad u saxi karto, and then shahaadada ay uga muuqan karaan dhibcihii aa u samaysay. Haddaba muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sidee u soo geli karnaa meeting. Halkan hoose wuxuu ku leeyahay ujeedaan Google Meeting, laakiin koorso ayaan u sameynaynaa meetingkan gooni ah. Waxaan leeyahay marka courses. Tusaale ahaan waxaan leeyahay koorsadan oo kale rabaa inaan u sameeyo, koorskan oo kale rabaa inaan u sameeyo. Already mid u samaysan. Marka waxaan leeyahay click ku sii. Waa koorso hore aan u diyaarinay. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan geeskii qoranta additional. Marka additionalka imaato, halkan saa ujeedaanba hadda waxaa schedule ku jira kulan ardaydu ay ka faa'iidaysan doonaan. Halkan kore waxaa yaala resourcegii koorsada ay leedahay. Tusaale ahaan haddii ay leeyihiin PDFs, haddii ay leeyihiin buugaag, dhammaan ardayga wuxuu kala degi doonaa website-kaaga. Sidoo kale halkan hadda waxaa jira meeting. Meetingkan haddaan dhaho start meeting, waa meeting caawada hadduu la yiraahdo 2 saac ama bacdal cisho aan soo geli doono. Halkan marka wuxuu leeyahay kulanka asbuuca waaye, scheduled for 2 saac PM. 2 saac PM aa la soo geli doonaa. Dabcan ardayda dhammaan halkaasay ka soo geli doonaan. Haddaba sidee u samayn kartaa marka? Haddii website-kaaga uu leeyahay Tutor LMS Pro, kan wuu support garey karaa inaad Google Meeting ka dhex samayn karto website-kaaga oo ardaydaada automatically ugu diiwaangeli karto. Waxaa dhihi doontaa keliya create a Google Meet link, kadib magacaa u bixinayo. Tusaale waxaa leedahay sales webinar camal leedahay, amaba fasalka xiisadda labaad ama xiisadda koowaad. Haddii xiisadaha kuu socday, xiisadda labaad practice oo kale u bixinaa, practice. Kadib summary yar u yeelaysaa. Waxaa leedahay kasoo qayb gala. Summary-ga ardayda u arki doonaan oo email u dhici doono. Kulanka caawa kasoo qaybgal please. And then waxaa dhihi doontaa dateka oo bilaabmayo. Let's say waxaa leeyahay 10-ka bisha, isbuuca dambe camal oo bilaabmi rabaa. Saacadoo bilaabmaya halkan ka dooranaysaa. Tusaale haddii xiisadaha aad bixiso ay yihiin galbihii ama hadday yihiin habeenkii, hadday yihiin subaxdii, halkan aan ka dooranay. Saacadoo bilaabanaya waxaa leeyahay waa tusaale ahaan 11-ka AM. Tusaale waxaa dhigtaa maadooyin live ah subaxda lisayd hore, halkan aan ka dooranay. End dateka maalinkoo dhammaanayo isla 10-ka bisha waaye. Saacaduu dhammaanayna waxaa waaye leeyahay adiga haddaa 11-ka soo galno, waxaan ka baxaynaa 12-ka ama waxaan ka baxaynaa hal saac camal aan ka baxaynaa. Kadib hoosa u socone, waxaa dooranaya time zoneka. Lasi waxaa leeyahay Muqdisho. Adi waxaa dooran kartaa hadba meesha aad joogto. Halkan saa ujeedid wuxuu ku leeyahay add enrolled students as attendee.
Ardaydii aad hore ugu diiwaangelisay course-kan oo casharada duuban heli jiray, haddana waxay awood u yeelan doonaan in ay live meetingkan si free uga soo qaybgeli doonaan. Marka waxaa leeyahay "Add enrolled students as attendee", and then waxaa leeyahay "Create meeting". Hadda waa sameeyey meetingka oo wuxuu bilaabmi doonaa 10-ka July ayuu bilaabmi doonaa. Haddaa start meeting dhaho, waxaa la tusi doonaa in uu ku jadwaleysan yahay inuu bilaabmo Friday, July 10, 11 saac AM subaxdii inuu bilaabmi doono. Ardayda dhammaan waxaa u dhici doonaa markaas email ay kula socon doonaan kulanka. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ku yahay waxaa ka mid ah, adiga xataa wuxuu kusoo xasuusinayaa markay nus saac ka dhiman tahay. Wuxuu ku leeyahay kulana caawa leedahay ama xisadaa leedahay, ka warqab. Waxaa laga yaabaa adoo maqaayadaha iska joogo, adoo asxaabta iskala joogo, inaa ilowdo, and then waxaa kusoo dhacay kulan. Ani habeen ayaa waxaa jirta si fiican u caawiyey. Dabcan anoo iska iloobay inaan xiisad lahaa habeenkaas ayaa waxaan arkay email ii soo dhacay. Kadibna isla markiiba mobilkii aan kasoo galay liveka, halkaas aan ardayda ku siiyey cashirkii aan kaga qayb qaatay. Laakiin haddii WhatsAppka aan ku diri lahaa, waa iloobi lahaa, ama Telegramka waa iloobi lahaa, and habeenkaas ardayda cashirka u dhaafi lahaa. Laakiin hadda ardaydan waxaa u dhacaya dabcan email ay ku xasuusanayaan, adigana waxaa kusoo dhacaya email, and then waxaa kasoo qaybgelaysaan kulankii halkaas. Haddaba sidee ardayda uga soo qaybgeli doonaan? Halkan waxaa imaanaa, tusaale ahaan waxaan kasoo gelayaa meel kale aan kasoo gelaa si aan ku tusiyo ardayda ka diiwaan gashan course-kaaga sidee uga soo qaybgeli doonaan. Waxaan kasoo qaadaynaa ardaya login aan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay ciwaankii aan kusoo geli doonaa si aan arday ahaan ugu tijaabiyo, and then waxaan soo gelayaa koorsadii. Tusaale koorsada waa ka diiwaan gashana, waa tanaa. Click aan ku siinaa. Markaan click ku siiyo, hoostan haddaa imaado, waxaa ujeedaan hadda wuxuu bilaabmi rabaa kulankan 1 saac iyo 42 daqiiqo kadib. Just ardayga markuu soo galo koorsadiisa, wuxuu dhihi doonaa "Continue to meeting". Markuu "Continue to meeting" oo dhaho, toos isagana wuxuu ugu jiraa kulankii oo ka qayb qaadan karo, oona dabcan casharadii halkaas ku dhegeysan karo. Waxaa usoo bixi doonta isagana in uu kulanka qabsoomi doono ama uu dhici doono 2 saac PM. Sidaa darteed inuu sugto ayay noqonaysaa waqtigii, ama waxaa u dhici doona email. Waxaa rajeynaya muuqaalkan waxuun ka faa'iiday. Haddii markaa rabto inaan kaala shaqeeyo ama aan kuu dhiso website professional ah wax badan kaa caawin doona, linkii qeybaha hoose igala soo xiriir. Markaan website ka sameynaya, dabcan clientiyada keliya maaha inaan website u sameeyo. Waxaan dhismaa dabcan halkaas xiriir wanaagsan oo la talin iyo wada shaqayn halkaas ka bilaabma. Marka haddii aad rabto, ila soo xiriir. Tababarka waxaa inooga haray 2 maalin oo keliya. Intaan isku arkayno maalinka lixaad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.